Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 827 can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaal: qultu yaa rasuula Allahi, lam araka tasuumu shahra min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Rawaahu annasaa'iyu wa Axmed, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waaliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 22kii bishii koobaad sanadka 2026da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatu. Ikhwatii fillaahi, qabla kula shay intaana bilaabin, waad la socoteen ayaamahan cashirkeennu wuu naga inqidaacay muddu naga dhowr maalmoodba meen ama usbuuc ku dhowaadba meenna qaadanin. Sababkuna wuxuu ahaa, waan idinla socodsiiyey, anigaa xanuunsaday, cumradii baan kala soo noqday virus iyo hargab aada u culus qandho wata. Marka dhowr maalmoodba, wiig ku dhowaadba waan jiifay. Alxamdulilah, hadda waan soo roonaa, laakiin tabaryari badan iyo qufac iyo waxyaaba farba aathaar buu igu reebay. Laakiin alxamdulilah, aad baan u fiicnaay, aad baan usoo fiicnaaday. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaafaa nooga dhiga wixii xanuunsan, ummadana Allah caafiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto. Marka waad raalli ahaanaysaa, waad la socotaan maaragtay duruufahaas yimid, maaragtay kolba un sida ay noogu suurtagasho baan wax u akhriyayna haddii la yidhahdo. Shacbaan baan hadda rabaa inaan wax ka yarta taabanno, kadibna Ramadaan, sidaasaan insha Allahu tacaala u wadayna sida caadada noo ahaan jirta. Intaa kadib, ikhwatii fillah, xadiidkan waa xadiid xasana weeye. Wain kaana bacdu alculamaai wax ka sheegeen, haddana xadiidka sida xooga badan inuu xadiid xasana yahay. Qaarna way waa saxiix bay dhaheenba. Alimaam Axmed, Imaam Nasaayi iyo Ibnu Khuzeyma iyo keyrkoodba way soo saareen min xadiidi Usaamat bnu Zayd radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ayaa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, lama arag, kumaana arag buu yuu ku yidhi, tasuumu adoo soomaya shahran bil oo min ashuhuuri bilaha ka mida, maa tasuumu intaad soonti min Shacbaan, Shacbaan intaad ka soonti bilaha kale bil lamida ood ka soonti kumaana arag buu yidhi. Arrintaa maxay tahay? Halkaa maxay ku tusinaysaa? Saxaabatu rasuulillaahi inay si gaara nabiga isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqiisa, cibaadaadkiisa iyo waxyaabahaasoo dhan bay aad isha ugu hayn jireen. Su-aashaasoo qiimo badan buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: kumaana arag buu yidhi adoo soomahaya bil oo bilaha ka mida sidaa bisha Shacbaan u soonti, ee maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daalika arrinkaas shahrun bil weeye, ama daalika Shacbaantaas shahrun bil weeye, yakfulu nnaasu dadku ay halmaansan yihiin, khafle kaga jira, canhu xaggiisa, bishaasoo bayna Rajab wa Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa. Wa huwa shahrun bil weeyaan turfacu la kor yeelahayo fiihi bisha dhexdeeda alacmaalu acmaasha ilaa rabbi alcaalamiin baa loo koryeeli. Fa uxibu waxaan jeclahay an yurfaca camalii, camalkayga in la kor yeelo, wa ana anuguna saa'imun aan soomanahay, anoo soomanin camalkayga la kor yeelaan jeclahay. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan wuxuu ka jawaabahayaa dareenka ay saxaabadu ay qabeen oo bisha Shacbaan sababkuu nabigu soonkeeda u badiyey oo bilihii kalena uusan u badinin maxay tahay isweydiiyeen. Kadibna nabiga su-aasha la weydiiyey buu u sheegay.
Laba arrimood buu u sheegay. Midda koobaad waa bil dadku khafle ku jiraan, oo Rajab oo ashhur xurum ahayd iyo Ramadaan oo bil barakaysanaya u dhexaysaa bishu. Idan Rajabna waa laga yaabaa dadku inay isku mashquuliyaan, wa in kaana aba daliil khaasa ku soo aroorin cibaadaadkeeda. Ramadaanna sidoo kale dadku waxaa weeyaan waa bil barakadeeda iyo waxeedoo dhanba qur-aankii meel kasta lagu sheegay. Idan dhexday ku jirtaa Shacbaan in layska iloobo oy dadku Rajabna ku dadaalaan, Ramadaanna ku dadaalaan, Shacbaanna dhexda laga saaraba oo maaragtay aada loogu baraarugsanayn. Horta dadku khafladaasay bisha kaga jiraan. Wakhtiyaalka khaflada dadku ku jiraan iyo halmaanka ay ku jiraanna iyo xusuus la'aantana oo cibaadada ay ka mashquulsan yihiinna, inuu qofku cibaadaysto waa maaragtay wax aada u fadli badan wey. Saa darteed baa suuqa meel cibaada maha, suuqa wax lagu kala ganacsado. Saa darteed buu nabigu wuxuu yihi markuu qofku suuqa gelaya adkaarta ninka akhrista intaasoo ajir buu helaya. Limaada saa loo leeyahay? Leanna meesha suuqu waa meel aana dikri ilaahay iyo cibaado aan lagu haynine, beec iyo mucaamalaad iyo maaragtay laqwi iyo dhaar iyo khaa'innimo iyo qishi iyo waxyaabo badan uu soo geli kara wey. Idan awqaadul ghafla, wakhtiyaalka khafladu dadku ay ku jiraan iyo halmaanka cibaadada kaga jiraan, in la cibaadaysto aad bay u fadli badan tahay. Taa waa qodobka koobaad wey. Qodobka kaa ka sii weyn waxaa weeye uu nabigu caddeeyey bishan camalkaa la kor yeelaa buuri. Camalka khayri iyo shar wuxuu doona ha ahaado, camalka qofka uu sameeyey baa la kor bishan Shacbaan baa la qaadi, maaragtay Rabbulcaalamiin baa loo rafcinayaa, Rabbulcaalamiin baa loo rafcin. Idan waa bil acmaasha la qaado wey, khayr iyo shar waxay doonaan, camal oo dhan wuxuu bini aadam sameeyey baa la rafcinayaa. Idan waxaan jeclahay buu nebigu marba haddii camalkii la rafcinayo anoo sooman in camalkayga la qaado. Oo waxay leeyihiin culummadu camalkaada la rafcintiisa isagoo sooman tahay miise khaasa inuu yeeshaa dhici karto, oo aad iyo aad soonku acmaasha aad u fadli badan cindallaahi buu ku jiraa. Idan inay maaragtay camalkiisii isagoo sooman inay acmaashiisii la qaado ayuu nabigu aad iyo aad u jeclaystay. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwatii fil halkaa waxaan ka qaadanaynaa nabigeenna oo dembigii hore iyo kiisii dambe, kii horeba iyo kii dambeba loo dhaafay, markuu bishaa Shacbaan uu soonkeeda saa uu ugu dadaalahayo oo uu leeyahay waa bil dadku khafle iyo halmaan ay daacada kaga jiraan, oo uu leeyahay waa bil la rafciyo camalka ilaahay loo qaado, inaa anoo sooman camalkayga la qaadaan jeclahay, xaggeen inagu joognaa wey. Idan qofku inuu ku dadaalo intuu ka kari karo Shacbaan uu ka soomo aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Waxaa kaloo baraarujin mudan xadiidkan waxaa lagu sheegay uu nabigu noo sheegay inay bisha Shacbaan camalka kor maarata ilaahay loo qaadayo. Haddii meelo kalena xadiidka Abu Muusa Alashcarina wuxuu noo sheegahayaa usbuucii inay camalka la rafciyo, maaragtay sidoo kale khamiistii iyo ithniinta in camalka la rafciyo. Sidoo kale waxaa kaloo naloo sheegay camalka habeenka maalinka intaan la gaadhin kii habeenka la rafcinayo, maalinka kiisa intaan habeenka la gaadhin in la rafcinayo. Meeqa jeer baa acmaasha kor loo qaadaa? Culimmadu waxay leeyihiin saddexdaa jeerba waa la sheegay, Shacbaan iyo usbuuciiba iyo maalin kastaba ama habeen kastaba. Culimmadu waxay leeyihiin marka Shacbaan rafciskeedu waa sanawiyan wey, si guud ahaaneed sanadkii dhannaa wixii camalaad samaysay baa Shacbaan kor loo qaadayaa, ilaahay loo rafcinaya xaggiisa. Amaa kuwan kale ee usbuucii iyo habeenkii iyo maalinkii iyo tafsiil baa laga yaabaa inay yihiinoo usbuuca waxaa samaysay ama yoomka waxaa samaysay ama habeenka waxaa samaysay inay si tafsiila loo bandhigaa dhici karto. Marka mid kastaba xikmad buu leeyahay iyo sabab maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala u doortay maaragtay oo rafciska loogu aadiyey. Isku soo ururiyo ikhwatii fillaah, waxaan halka ka qaadanaynaa bishaa Shacbaan inay qiimo badan leedahay cibaadadeedu. Su-aal baa iman karta oo qofku isweydiin karo, ma soom basaa Shacbaan fiican mase camal khayri oo dhan? Maya, camal khayri oo dhan bishaa Shacbaan, hadday sadaqo tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday soon tahay, Hadday silaturaxim tahay, dhinac camal kasta oo daaco oo khayri ah, bishaa Shacbaan fadli buu leeyahay. Saa darteed baa salafkeenni waxaa ka sugnaaday in badan oo ka mid a inay bishaa Shacbaan ay ku dadaali jireen. Camaar bin Yaasir, mawle uu lahaa, gabadh addoon u ahayd, ee waxay leedahay Camaar Shacbaan markay soo gasho wuu isdiyaarin jiray cibaadaadkii, Qur'aan akhriska. Taabiciin badanna saasaa laga soo naqlinaya oo isu diyaarin jireen Shacbaan markay soo gasho. Qaar baa dukaamahooda xidhi jiray, qaar baa Qur-aanka had iyo jeer dhammayn jiray, qaar baa cibaadada marka aada u badin jiray, qaar baa acmaasha kale iska soo yarayn jiray, shaqooyinka kale ee adduunyada iska soo yarayn jireen Shacbaan hadduu soo galo. Diyaargarow bishaas inay ka faa'iidaystaan. Innagana, ikhwatii fillaahi, sidaasaa nalooga baahan yahay. Cafwan, inaan inaguna ka faa'iidaysano sidaas baa nalooga baahan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusnaa wa sifaati alculaa inuu maaragtay xaqa nadson uguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Wax badan ma sii sharxi karo, waxoogaa maaragtay riiraxyey waxba ay qaban. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa bishaa Shacbaan ee maanta saddexda ah wixii aan ka faa'iidaysan karro aan ka faa'iidaysano. Kii qadla lagu lahaa qadlihiisa ha soomo, kii sunno rabay inuu badsado ha badsado. Acmaasha khayrka ninba tabartiisa, rag iyo dumarba, aanu ku dadaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maaragtay sawaabkii khayrkaana waafajiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 827 can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaal: qultu yaa rasuula Allahi, lam araka tasuumu shahra min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Qaala: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Rawaahu annasaa'iyu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.